Asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa soo gabagaboobay shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ruushka, waa Vladimir Putin iyo Donald Trump. Shirka jaraa'id waxa uu daarnaa ama ay uga warbixinayeen kulankii ay yeesheen, waxa ay isku afgarteen iyo sidoo kale arrinta ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine. Haddaba daawade, waxaan rabaa sidaan horeyba kugu ballan qaaday inaan kuu soo gudbiyo shirka jaraa'id oo dhammaystiran, isla markaana aan kuu faahfaahiyo waxa ay ku wada hadleen, yacnii labada madaxweyne khudbadahooda ama hadalkooda oo dhammaystiran oo aynu kuu turjumi doonno. Ugu horeyn waxaa ku hormaray hadalka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wadahadaladii naga dhexeeyey waxay mar kale ku dhaceen jawi waxdhis ah iyo is-ixtiraam, waxayna ahaayeen kuwo aad u faa'iido badan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo saaxiibkayga Maraykanka ah, mudane Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, martiqaadkiisii ahaa inaan imaado Alaska. Waxaa macno sameynaysa in aan halkan ku kulanno, inkasta oo bad weyn ay na kala saarayso, sababta oo ah dalalkeenna waxa ay yihiin laba dal oo daris ah. Markii aan kulannay oo aan diyaaradda ka soo degay, waxaan ku idhi: "Maalin wanaagsan, dariskayga qaaliga ahow. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku arko caafimaad iyo nabadgelyo." Waana sida xeerka darisnimada uu yahay. Waxaan aaminsanahay in tani ay muujinayso xiriir wanaagsan. Waxaa naga dhexeeya oo keliya gacanka yar iyo laba jasiiradood oo ay kala saarto 4 kilomitir, taas oo macnaheedu yahay in aan nahay daris dhab ah. Alaska waxay sidoo kale ku xidhan tahay taariikh wadaaga oo Ruushka iyo Maraykanka ah. Dhacdooyin badan oo muhiim ah halkaas ayay ka dhaceen. Xitaa maanta waxaa jira dhaxal weyn oo Ruushka Maraykanka oo halkan ah, kiniisado Orthodox ah iyo weliba in ka badan 100 goobood oo magacyo Ruush ah leh. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Alaska waxaa ka jiray kaabayaal loogu talagalay raridda diyaaradaha ciidan. Jidkaasina waxa uu ahaa mid aad u khatar badan oo baraf leh. Duuliyaasha labada dal waxay sameeyeen wax kasta oo suuragal ah, iyaga oo naftooda huray si loo gaaro guul. Waxaan booqday magaalada Madani, halkaas oo ay ku taallo tiir xusuus u ah duuliyaashii Maraykanka iyo Ruushka ee ku dhintay howlahaasi geesinimada leh. Waxaan u mahadceliyey shacabka Maraykanka sida ay u ilaaliyeen tiirarkan xusuusta leh. Taasina waa tusaale weyn oo muujinaya sida labada dal ugu wada guulaysteen cadowgooda oo ay isku taageereen. Dhaxalkan wadajirka ah wuxuu naga caawin karaa dib u dhiska xiriir faa'iido u leh labada dhinac, iyada oo lagu salaynayo cadaalad, xitaa haddii xaaladuhu adkaadaan. Kulankan heerka sare ah ee hogaamiyaasha oo aan sugaynay 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu yimid xilli aad u adag oo xiriirka labada dal ah, xiriirkii oo hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyey tan iyo dagaalkii qaboobaa. Tanina uma aysan adeegaynin danta labada dal iyo sidoo kale danta caalamka guud ahaan. Waxaa iska cad in wakhti hore ama wakhti dambe ay ahayd lama huraan in aan xalinno xaaladan oo aan ka gudubno ismariwaaga, islamarkaana aan qabanno kulan hogaamiyaasha labada dala. Waxaan u diyaargarownay kulankan si wada jira. Madaxweyne Trump iyo aniga waxaan yeelanay xiriir togan oo furan oo daacad ah. Sida aad og tihiin, wakiil ka socday madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer booqday Ruushka. Xiriir joogto ah ayaana ka dhexeeyey guddiyada dowladaha. Waxaa jira arrimo aasaasi ah oo la xiriira Ukraine. Waxaan aragnaa dadaalka maamulka Maraykanka iyo mudane Trump gaar ahaan ee lagu doonayo in lagu xaliyo arrinta Ukraine, isagoo isku dayaya inuu gunta u galo sababaha iyo asalka muranka. Waxaan marar badan sheegay in xaaladda Ukraine ay ka timid arrimo ku saabsan amniga qaranka. Waxaan aaminsanahay in shacabka Ukraine ay yihiin walaalaheen, xidid iyo jiil ahaanba. Waxa dhacaya waa xanuun wadajir ah, waa musiibo. Sidaas daraaddeed waxaan xiiseynaynaa in xaaladdaasi lasoo afjaro, laakiin sidoo kale waxaan aaminsanahay in xalka Ukraine uu noqdo mid waara oo ka saaraya sababaha asalka ah, islamarkaana tixgelinaya welwelka Ruushka ee ku saabsan amniga gudaha iyo kan caalamiga. Waxaan ku raacsanahay mudane Trump oo maanta sheegay in arrintan ay ka mid tahay amniga Ukraine. Dabcan waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqeyno arrintan. Waxaan rajaynaynaa in wixii aan qabannay ay horseedi doonaan nabad waarta oo Ukraine ah Oo aan rajeynayno in caasimadda Kiev iyo caasimadaha Yurubba aysan caqabad ku noqon arrintan, islamarkaana aysan isku dayin in ay huriyaan colaad si ay u hor istaagaan horumarka wadahadallada. Tan iyo markii uu yimid maamulka cusub ee Maraykanka, fursadda guushu waxay korodhay 20%. Waxaa jira goobo badan oo shaqo wada jira: tamarta, tiknolojiyadda, dhaqaalaha dijitaalka ah iyo shaqooyinka ku saabsan cidhifka waqooyi iyo iskaashiga gobolka Bariga Fog. Labadeena dal waa inay bog cusub u rogaan oo ay ka bilaabaan xiriir cusub. Waa calaamad muhiima in xuduudda wadajirka ah ee Ruushka iyo Maraykanka uu ka jiro qad isweydaarsi xogeed, taas oo si fudud loo gudbi karo si aan beri uga bilowno heer cusub. Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo Mudane Trump dadaalka wadajirka ah iyo kalsoonida uu muujiyey. Waxaan aragnaa inuu leeyahay aragti cad oo ku saabsan waxa uu rabo, isagoo ilaalinaya dalkiisa iyo danaha qaran ee Maraykanka, taas oo noqon karta aasaaska xalinta arrinta Ukraine iyo dib u dhiska xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan xuso in sanadkii 2022 aan isku dayay in aan ku qanciyo madaxweynaha Maraykanka ee hore in xaaladdu aysan u gudbin heer keeni karta dagaal. Waxaan si toos ah ugu idhi intaasi ay noqon lahayd qalad weyn. Maanta waxaan maqalnay Mudane Trump oo leh, haddii aan anigu madaxweyne ahaan lahaa xilligaas, dagaalkaasi ma bilaaban lahayn. Waxaan aaminsanahay in taasi ay run tahay guud ahaan. Waxaan leeyahay xiriir wanaagsan iyo kalsooni isdhaaf ah oo aan la leeyahay Madaxweyne Trump, waxaana rumaysanahay in aan sii wadi karno dadaalkan si aan u gaarno natiijo iyo soo afjarka colaadda Ukraine, weliba sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suurtagalsan, waana sida ugu wanaagsan. Mahadsanadiin dhammaantiin. Haddaba intaasi kadib, daawadayaal, waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalkiisa aad ayuu u koobnaa, waxaana uu yidhi:
Well, thank you very much, Mr. President. That was very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them.
Mahadsanid, mudane madaxweyne. Taasi waxay ahayd hadal aad u qoto dheer. Waxaan aaminsanahay inaan qabannay kulan muhiim oo wax dhis ah. Waxaa jira qodobo badan oo aan ku heshiinay oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah. Waxaa jira qodobo aanan weli xal u helin, laakiin horumar wanaagsan ayaan gaarnay. Ma jiraan heshiis rasmi ah ilaa heshiis laga gaaro. Waxaan dhowaan la hadli doonaa hogaamiyaasha NATO, sidoo kalena waxaan wici doonaa dadka ay qasab tahay inay ogaadaan. Ugu horeyn waxaan wici doonaa Madaxweyne Zelenski si aan ugu sharaxo wixii maanta dhacay. Dabcan iyaga ayaa ugu dambeyn go'aansanaya haddii ay aqbalaan wixii ay ka shaqeeyeen Marco, Steve, Scott, John Ratcliffe iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka. Waxaan halkan ku leenahay ganacsato Ruush ah oo doonaya inay nala shaqeeyaan. Waxaan muddo gaaban ku soo celinay sumcadda Maraykanka ee caalamka. Waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno colaadan. Horumar weyn ayaan gaarnay maanta. Waxaan had iyo jeer la lahaa xiriir aada u wanaagsan Madaxweyne Putin Vladimir. Waxaan qabanay kulamo adag iyo kuwo wanaagsan. Dabcan waxaa jira faragelinta sheekada beenta ah ee la xiriirta arrinta Ruushka, taas oo aan shaki ku jirin in uu isna fahmay, maadaama uu waayo aragnimo la mid ah ka soo maray nolol tiisa siyaasadeed. Arrintaasi been abuurka ahayd waxay ahayd dembi, waxayna naga dhigtay mid adag in aan wax badan ka qabanno heer dowladeed, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo kuwo kale, laakiin waxaa jiri doona fursado cusub marka arrintaasi ay dhammaato. Si kooban, waxaan bilaabi doonaa inaan sameeyo wicitaano si aan hogaamiyaasha ugu sharaxo waxa dhacay. Kulanku wuxuu ahaa mid aad wax soo saar leh. Qodobada ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa in aan weli la gaarin, laakiin fursad ayaan u leenahay inaan gaarno. Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo Madaxweyne Putin iyo kooxdiisa oo aan garanayo wejiyadooda intooda badan, wejiyo marar badan ka soo muuqday saxaafadda. Waxaan rajaynayaa in kulamadan ay sii socdaan mustaqbalka, ayna noqdaan kuwo wax soo saar leh. Waxaan rabnaa inaan joojinno dilalka ka dhacaya 6,000 ilaa 7,000 oo qof isbuuci la dilo, wayna ka go'an tahay Madaxweyne Putin inuu arrintaasi soo afjaro sida aniga oo kale. Mar kale mahadsanid, mudane madaxweyne. Waan kula hadli doonaa goordhow.
Waxaana laga yaabaa inaan ku arko goordhow. Haddaba Donald Trump markii uu intaasi ku hadlay, Madaxweyne Putin ayaa si kooban isaguna waxa uu yidhi:
Next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening.
Kulanka xiga wuxuu noqon karaa Moscow.
Thank you very much, Vladimir.
Waxaa laga yaabaa in aan dhaleeceyn la
And thank you all. Thank you. Thank you.
Thank you so much.
kulmo haddii taasi ay dhacdo, laakiin suurtagal ayay tahay. Mahadsanidin, mahadsanidin. Haddaba shirka jaraa'id intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen kulankii dhex marayay Putin iyo Trump, wax walba ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad.